Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulanka oo looga hadlay arrimo la xiriira wada shaqeynta Golaha Shacabka iyo Qaramada Midoobay ayaa ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu bogaadiyey howlaha Golaha Shacabka, isaga oo sheegay in Qaramada Midoobay ay ka go'an tahay xoojinta taageerada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ergeyga warbixin ka siiyey howlaha Golaha Shacabka, gaar ahaan furitaanka kala fadhiga lixaad ee golaha iyo arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka ku meel gaarka ah. Waxa uuna ugu dambeyn bogaadiyey wada shaqeynta ka dhexeysa Golaha Shacabka iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.